Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada Liibaan Show oo toddobaad walba halkan si toosa inooga daawanaysaan. Toddobaadkan Liibaan Show waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, sida aada la socotaan, dalka Maraykanka sanad walba bisha aanu ku jirno Octoobar waxaa bilaabma bakhtinasiib ama lottery, hadba saa u taqaanid. Malaayiin fara badan ayaa runtii tijaabinaya nasiibkooda si ay waddanka Maraykanka ay ugu soo hajiraan. Waa maxay lotterygu? Yaase loo ogol yahay in uu ka qayb galo bakti nasiibkaasi ama nasiibkaasi ama lotteryga? Shuruudaha laga rabo waa maxay? Arrimahaasi oo dhan ayaanu ku falanqeyn doonaa toddobaadkan barnaamijkana Liibaan Show. Waxaa stuudiyaha ila fadhiya Cabdulaahi Muxudiin Cumar oo isagu ka mid ah dadkii ku yimid baktinasiibka waddanka Maraykanka oo u helay fursad nasiibkaasi. Haddaad leedahay kolleyba Cabdulaahi siduu ku helay isaga ayaanu ka wareysan doonaa. Marka hore, Cabdulahi, kusoo dhawow Liibaan Show.
Aada u mahadsan tahay, Liibaan Show. Barnaamijkaaga quruxda badan always waa ku xiranahay, aadan kaaga mahad celinaya. Bulshaweyntana waa salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gartay Cabdulaahi. Waxaan ka hadlayno wax runtii arrin dad badan oo ku daawanaya oo ani adiguba si toosa inoo garanayaan ay aad indhaha ugu soo hayn doonaa barnaamijkan, kaasoo ah baktinasiib ama lottery ayaa furmay, dibadda ayaa lagu aadayaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Runtii dad badan oo dibadaha jooga allay lehee su-aalo badanna hoosay kaasoo weydiin doonaan dabcan aan filayo. Bal waxaad inooga warantaa, Cabdulaahi, goormaa la bilaabayaa horta barnaamijkan la yidhaahdo lotteryga?
Mar kale, Liibaan, aada u mahadsan tahay. Lotteryga horta waa maxay lottery? Lotteryga waa program dadka aan Americanka ahayn loogu talagalay sanad walba inay soo apply gareystaan, nasiibkoodana tijaabiyaan. Sanad walbana wuxuu bilowdaa bisha 10aad, October hadda aan ku jirno. Sanadkiiba hal mar ayuu furmaa. Waa barnaamij bakhtiyaa nasiib ah, intaasoo malaayiin adduunka joogta xareysanaysa. Waa adiga iyo nasiibkaaga.
Exactly. Marka waa maxay shuruuddu marka qofka lagu xirayo, maxay tahay? Maxay noqonaysaa?
Shuruudaha aaday u tiro badan yihiin, waa 15 shuruud. Shuruudaha marka waxaa ugu muhiimsan qofka inuu baasaboor leeyahay.
Waa gartay.
Qof aan baasaboor lahayn ma apply garayn karo. Qofkaan baasaboorka lahayn saddex shuruud waa inuu haystaa. Qofka baasaboorka aan lahayn ee apply garaysan karo waa qofka inuu homeless yahay, wadan uusan lahayn, waa inuu maaragtay wadan dictatorship nin haysta uu kasoo jeedo oo aan baasaboor laga bixinin.
Waa gartay.
Shuruudahaas haddii aad ku jirtid, baasaboor la-aan waa apply garay kartaa.
Waa gartay.
Balse anaga Soomaaliya nahay, baasaboorka Soomaaligana sida lagu helo aaday easy noogu tahay. Waxa ugu badan oo naga maqnaan karo waa 2 weeks. Wadamadan yani oo Soomaaliya qofkaan joogin ee ku nool wadan kaleetana baasaboorka wuxuu ka maqnaanayaa 2 bilood ama 3 bilood. Marka categorygaas anaga qaybtaaseeta kuma jirno oo dadka aan maaragtay baasaboor la-aanta heeso.
Marka waxaa la yidhi waxaa runtii la buuxinayaa green card. Green cardku waa citizenka Maraykanka.
Citizen waa permanent resident.
Waa Permanent degnaanshihii Maraykanka la qaadanayo.
Deganaanshihii Maraykanka.
Marka qofka ku guuleysta durbadiiba wuxuu helayaa degnaansho, sooma?
Ya, anigan ka hor fadhiya ku imaada lotteryga.
Waa gartay.
Yani tusaale cad waa anaa tusaale cad ah. Marka markaad saas u imaatidba ama lotteryga markaa ku guuleysatid, waxaa maraysaa stepyaa maraysaa. Stepyadaaseeto oo ka mid yahay inaad form buuxiso. Formkaas markaad buuxisid, waxaa lagu soo dirayaa interview. Interview markaa martid, visa lagu siinayaa. Visada marka lagu siiyo kadib aad Maraykan timaado, aad buuxsanaysaa muxuu ahaa green cardka lacagtiisa aad bixinaysaa, kadib aad green cardka helaysaa marka.
Cabdulaahi, waxaad tiri aniga ayaa ku yimid bakti nasiibka. Markaad buuxinaysay xaggeed joogtay? Yaa maxaa lagaaga sheekeeyey? Ma ka warhaysay mise markii kuugu horeysay aad buuxisaa unba ahayd?
Run ahaantii markii iigu horeyseen buuxiyey ahayd.
Waa gartay.
Nin meeshan saaxiibkay ah, walaalkay, halkan ka salaamaya, Cabdiqani Cabdiraxmaan, waa ii xareeyey. Waxaan leeyahay thank you so much. Fadligiisa maanta meeshan ku joogaa, Ilaahay ka sokow, isagaa suurageliyey. Thank you so much aan leeyahay. Markay iigu horeysay ahayd, yani habeenkii ugu dambeysaan xareeyey. Dadka dhahaayo mar yani markuu saas u furanba hore in laga xareystaa fiican, dadka ugu horey usoo baxaa, waxaas waxba kama jiraan. Waxaan waa electronic. Electroniga muxuu ahaa, computer ku select gareynayo. Computerka hadduu ku jeclaado waa gooni.
Waa bes.
Ha.
Adi maalintaas marka computerkii kusoo maal, bal shucuurta bal noo sheeg, bal dareenkaaga maalintaasi.
Run ahaantii horta markii aan apply gareynayay maan rabin inaan apply gareeyo. Ardayaan waxaan ku ahaa Egypt, jaamacad Qaahiraan dhiganayay. Reer Qaahira waa idin salaamayaa. Habeenkii ugu dambeysay ahayd iyo laba wiiloo saaxiibanaha ay yimaadeen oo dhaheen, "Lottery aan soo xareysanay, ma xareysatid?" Saan u diidiidayay. Markii dambe dadka diidiidu usoo baxaa ee xareey. Sidii aan ku xareeyey. Markuu soo baxayna kolley waa iska dareemi kartaa, yani fursad America qof helay, yani waa iska dareemi kartaa yani shucuurtiisa. Inkastoo aabahay halkaana ka salaamaya aan ka baqaayay, yani dadka igala dardaarma ku jira inaanan howlahaas aanan gelin, wax barto, balse yani 4 bilood caloosha hooyada markaa ma ku ahayd, wixii lagu qoro kolley ma gafaysid.
Waa gartay.
Marka
Maalintaa xaraysay iyo maalintaa lagu soo ogolaaday inta u dhaxaysay faraqa muxuu ahaa?
Lotteryga horta wuxuu furmaa, sidaan hore u sheegan, October uu furmaa, Novemberna wuu xirmaa xareyskiisa.
Waa gartay.
Marka soo bixitaanka natiijada ku dhawaaqisteeda ama yani natiijada fiiritaankeeda waa May, sanad walba May.
May.
May bilowgeeda ilaa adiga kowgeeda ilaa 10-keeda intuu dhexeysaa mar walba la furaa. Marba waa si, mar saddexdaa la furaa, mar shantaa la furaa. Marka 2015kii aan xareeyay aniga October, wuxuu ii soo baxay 2016kii May.
May 2016.
May 2016kii uu ii soo baxay.
Sanad kadib markaa?
Sanad kadib, sanad maaha, waa 7 bilood.
7 bilood, okay.
Yeah. Interviewgana waxaan maray May 22 2017.
Jawaabta markii laguu soo diraayay, dabcan arday baad ahayd, address iyo boost iyo waxaasi maadan qabin. Sidee marka ay kugu soo heleen dadkii marka bakti nasiibka?
Baktiya nasiibka cid kusoo raadinaysa male. Waxaan computer la sheekaysanaysaa, internet iyo online la sheekaysanaysaa.
Gartay.
Onlineka meesha ka apply gareynaynay oo aad ka apply garaysid, confirmation numberka lagu siiyo, meeshaasaad confirmation numberka gelinaysaa. Astaamaha wuu, maxaa la dhahaa, wuu ku tilmaamayaa, stepyaa maraysaa. Markaa gelisid, in lagu doortay iyo in kaleetana meeshaasaa ka ogaanaysaa.
Goormaa marka aad istiri in lagu doortay in kale oo numberkii computer, mise email baa laguu soo diray oo aad heshay marka horeba?
Email laguma soo diraayo.
See ku ogaatay marka, Cabdullahi?
Waxaa ku ogaanaysaa website-ka ku qoran tahay goorta la xareeyo, goorta uu soo baxo. Marka markii uu soo baxo, confirmation numberkaagiyaa website Hore u haysa aa website-ka gelinaysaa.
Confirmation numberkii hore u haysay. Waa gartay.
Marka meeshaas markaad ma aad dhahdid enter, markaad tirahdid, waxaa kuu soo baxaya in lagu doortay iyo inaan lagu dooranin.
Okay, haddii aanan lambarkii markaan xareynayay la isiiyey oo aanan gelin, May aanan fiirin, maxaa dhacaya marka?
Waxban ma dhacayaan.
Waa gartay.
Waa haddaa iska dhumisid, kolley sanadka dambe unbaa sugaysaa inaad xariisatid. Confirmation numberkaas hadduu kaa dhumo, waa khalaas.
Okay, sanadkii imise jeer baa la xareyn karaa marka qof?
Sanadkii hal jeer, hal chancea leedahay. Sanadkiina hal maruu furmaa, hal chanceaana ku leedahay.
Waa gartay.
Soo chancekaaga adiga iyo nasiibkaaga, waxaan oo dhan waa nasiib.
Haddii aan sanadkan gifo, sanadka kale ma xareyn karo?
Waa xareyn kartaa. Waxaan garanayaa wiil asxaab aan iska ahayn oo yani asxaab oo maaragtay saas iskugu xiran ma ahayn, laakiin Qaahiro joogay. 8 sano uu apply gareynayay. Sanadkii sagaalaad uu usoo baxay. Sanadkii sagaalaad markuu usoo baxana, interviewgii markii loo balamiyey uu wax iska khalday.
Interviewgana su-aalaa jirta.
Interviewga su-aalaa lagu weydiinaya.
Waa gartay.
Formka marka waxaa ku bubuuxsanaysid iyo magacaaga baasaboorka suu ugu qoran yahay iyo wax oo dhan waa inay islahaadaan.
Marka haddaba wax yar wax inay haska Hasmaashgarayn.
Waxba haddaa iska Haddaa iska khaladid, waxa khalad wax yani saa u qortay waa inaad maaragtay hadhow aad informationka formka buubuuxitaankiisa aad u gelisaa, waa inaad isku mid ka dhigtaa.
Interviewga xageed ku gashay marka? Safaaradda mise meel loogu talagalaya? Sidee marka ay kugu suurta gashay interview meeshaas?
Tusaale ahaan aniga hadda Egypt aan ka xareystay, Egypt uu iga soo baxay. So safaaradda Maraykanka ee Egypt ku taalaan ka maray, Masar, Qaahiro, meeshaasaan ku maray. Hadda kasoo qaad qof Soomaaliya joogaa lottery xareystay, ama adiga u xareysid ama anaa u xareey ama isaga ha xareysto, wuu usoo baxay. Marka markuu qofkaas usoo baxo, Soomaaliya safaaradda Maraykanku ma taalo, saa wada ognahay, iyo wadamo Africa ka mid ahba. So marka
Hadda waa la geeyey, laakiin safaaradda. Hadda way taalaa, laakiin airportka agtiisa ay ku taalaa.
Way ku taalaa, laakiin yani shaqo sax Oo yani interview iyo dad loogama qaado.
Shaqo saas ma qabato.
Qofka ugu horeey yani wadanka ugu soo dhow waa Kenya iyo Djibouti tagaan.
Kenya ugu
So marka markii qofku usoo baxo Soomaaliya joogay, haddii formka, form waxaa jira la buuxiyey, waxaa la dhahaa DS 260. Formkaasa waxaa gelinaysaa, waa lagu weydiinaya intee rabtaa inaa interview ku martid. Mathalan kasoo qaad aniga Masar markaan joogo ii soo baxay, haddii jaamacadda ii dhammaan lahayd oo aan tagi lahaa Soomaaliya, waxaan ku qori lahaa wadanka aan rabo inaan safaa aan interviewga aan ku maro.
Aa ku martid.
Ha, Meeshaasaa lagaaga qaadaa interviewga ku maraysid.
Marka meeshaasaa lagaaga qaadaya. Waa gartay.
Hadhow marka markay warqadda kuu soo dirayaan oo interview kuu soo dirayaan, addresska exactly waxay kugu soo qorayaan interview ku leedahay wadanka aad sheegatay.
Okay, waa gartay. Cabdulaahi, dad aada u badan ayaa runtii arrintan aada u raadiya.
Sax.
Baktinasiibkan qaaraa aaminsan in xarayntu lacag ay tahay iyo lacago kale runtii la bixinayo online-ka ama credit card hala geliyo ama noocyadaasi. Bal arrimahaasi ka waran.
Run ahaantii wax Maraykan, yani erey Maraykan waxaa jira fraud la dhaho, musuq maasuq. Yani dadka qaara waxay sameeyaan websiteyo been ahay kuu soo dirayaan, waxay leeyihiin apply gareyso and then lacag bixi. Hal website jiro, hal website laga apply gareeyaa. Halkaas website-na wax lacag ahayd qof ma weydiiyo. Run ahaantii lacagta kaliya kaaga baxeyso lottery markaa xareynaysid waa sawirka. Sawirkan haddaa adiga taleefankaaga isaga qaadid oo aad computerkaaga yani aad taqaanid sida loo habeeyo, sizeka looga dhigo sawirkana, size uu leeyahay, wax lacaga kaagama baxeyso.
Waa gartay.
Dadka lacagta dadka qaadana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Waxaan waa wax iska free ah. And wax qof inuu usoo baxayo aadan ogeyn inaa lacag ka qaadid waa
Laakiin Cabdulaahi, dadka badanaa ma og tahay sidaad luqadda ama howlahaad u fahansan tahay uma yaqaanaan.
Sax.
Haddii qof meel intuu furtay asagana dadka u kaalmeynaya, u khidmaynayo, laakiin lacag ka qaadanaya, ma dhibaataa?
Dhibaato ma ahan. Horta qofka hadduusan xoog dadka wax kaga qaadaynin uu isfahan kaga qaadayo, uu qofkan raali uu yahay, uu ku qanacsan yahay, waa goonideeda. Laakiin waxyaabo qaar waxaa jiro wixii markay yani la hubo, waxaan markaan ku lahaa Liibano, waxaas iyo waxaas haddaad samaysid waxaasaa helaysaa. Waxaas yani lacagtaas bixi haddaa dhahdid, waa wax la gartay. Laakiin 99.9% waxaanan soo baxaynin oo yani In lacag lasaga qaado waa yara maaragtay.
Oo in lacag lasaga qaato. Waa gartay. Waxaa jira dad ayagu degan Soomaaliya aysan awoodin inay mataqaanaa computerkana haysan ama sida loo buuxiyona mataqaana aysan haysan. Dabcan adigiyo saaxiib aad tihiin ama asxaab aad tihiin ayay kula soo xiriireen. Marka ma u buuxin kartaa marka adi ahaan intaad u buuxisid halkan address iyo wax walba adigu ma u noqon kartaa marka?
Addresska ani address qof uma noqon karo.
Waa gartay.
Qofka meeshuu ku nool yahay ee addresskiisa laga rabaa. Ani qofkaan address u noqon karo waa qofka markuu usoo baxo DV lotteryga, waxaa la weydiinaya qof Maraykan jooga addresskiisa.
Waa gartay.
Qofkaas keliyaan address u noqon karaa, laakiin markaa xareynayo qof address uma noqon karo. Meeshaad ku nooshahay addresskiisa loo baahan yahay. Soomaaliya haddaa ku nooshahay, Soomaaliya addresskiisa. Adduun weynahoo kale haddaa ku nooshahay, adduun weynahoo kale addresskiisa lagaaga baahan yahay.
Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa dadkii runtii ku mashquulsanaa loteriga ama baktinasiibka ama green cardka buuxintiisa si aad u timaado dalka Maraykanka, sida Cabdulaahi asaguba ku yimid dalkan Maraykanka, waa arrin aada u sahlan. Haddaba ka faa'iidayso, tijaabi fursadaada, u sheeg saaxiibkaaga, saaxiibtaada gaarsii, walaalkaaga u sheeg.
Insha Allah.
Si ay mataqaana uga faa'iidaysan. Cabdullaahi, marka haatan October ayuu bilaabmay, goormuu ku egyahay markaa?
Wuxuu ku egyahay, wuxuu xirmayaa November 9 insha Allah. Waa bishii lixdeed, October lixdeedii uu furmay, November sagaalkeeduuna ku egyahay insha Allah. Asxaab waxaa jirtay aan ka caawinayay, TikTokgayga aan soo geliyey, waxay iga codsadeen inaan YouTube samaysto. YouTube-kayga waxaan soo geliyey shalay toole shuruudaha qofka looga baahan yahay before uusan xareenin, muxuu lotteryga muxuu yahay, yani concept inaad kuwa ka qaadatid insha Allah. YouTube-kaygana hoosaan idinkugu soo qori doonaa iyo TikTok-kayga iyo Instagram-kaygaba insha Allah. Halkaas iga soo raaca. Wax walba waa u baahan kartaan, waa u baahantihiin, waa isoo weydiin kartaan. Balan waxaan ka qaaday ninka lotteryga ii xareeyey siduu ii caawiyey inaan dadka maaragtay u caawin doono anigana insha Allah. Ninkaasna usoo duceeya haddii aad lotteryga ku guuleystaan, anigana iisoo duceeya. Wax lacageeda kama rabo, waa free, waa free information, waxba lacag idinkama qaadayo. YouTube-kaas ka daawo.
Anaa isku xareynayo sample ahaan. Waxaa rabaa reasonkan u leeyahay inaa idinka xareysatiinaan rabaa oo qof bini aadan aadan u baahanin oo aan YouTube kusoo gelina waxay tahay, sanadkan hadduu kuusoo bixi waayo, aniga aa kuu xareeyay, sanadka dambe inaadan isoo raadinin aniga, yani oo aad baratid sida loo xareeyo.
Marka Waxaad diyaarisay programmo sida loo xareynayo adigu aad samaysay. Bal waxaan rabaa marka hore inay yarana la daawadaan qaybta sida loo xareeyo iyo siday u sahlan tahay, balna la daawadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, video waad sugayseen, waa kana insha Allah. Ko waxaa ku bilaabeynaa Googleka tagaynaa. Googleka markaa tagno, waxaan gelinaynaa DV lottery. DV lottery markaa gelino, wuxuu ku geenayaa websitedan tirada badan. Website ugu hore ku dhufanaynaa, Electronic Diversity Visa Program. Kadib wuxuu ku geenayaa pagekan. Waxaa ku dhufanaysaa meesha cagaaran, begin entry. Begin entry markaa ku dhufatid, wuxuu ku geenayaa pagekaneeto. Xarfahaasaa gelinaysaa insha Allah. Xarfaha si fiican isaga saxa insha Allah. Kadib xarfaha markaa saxdid, wuxuu ku geenayaa insha Allah pageka saxda ee 15 waxyaabooda lagaaga baahan yahay. Waa kaasaa 15, number 15 aa ugu dambeeya. Kadib number one waa last name, first name, middle name, magacaaga. Number two waa genderka, male ama female waxaa tahay. Number three, bishaa dhalatay, maalinka ahayd iyo sanadka. Iyo number fourna waa citygaa ku dhalatay insha Allah. Haddaadan aqoonin, unknown aa leedahay. Number five, wadankaa ku dhalatay. Number six, always yes waaye, because wadamada muxuu ahaa, Soomaaliya waxay kamid tahay wadamada oo loo ogol yahay inay xareystaan, eligible ku ah. So passport, dadka su-aalaha isoo weydiinaya waxaa kamid ahaa, passport inaa haystid qasab miya? Yes, waa qasab. Waa one of the 15 qodob ee lagaaga baahan yahay inaad martid. Number seven waaye passport number, maxaa la dhahaa, passport numberka. So any passport ay haysto ku xareysan kartaa, any passport. I don't know about muxuu ahaa dadka weydiinaya kaarka qaxootiga, war uma haayo insha Allah. Xogtaasaytana waa soo baari doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. So number eight, sawirka. Sawirka size uu leeyahay waa Google garan kartaa. Waxaa dhihi kartaa sizeka sawirka lotteryga waa 600 times 600. Saxan yahay, dhagahaagana loo jeedo, dhaga qarsan maya. Mailing addresska waa number nine. Number 10, wadanka hadda ku nooshahay right now. 11, phone numberkaaga. 12, emailkaaga. 13, education levelkaaga, ardayda jaamacadaha dhigato, jaamacadaha dhigtaa, waxaa yani waxay ka waxaa gelinaysaa some university courses. So number 14, marital statuskaaga, single haddaad tahay, married haddaad tahay. Married haddaad tahay, waa isku xariisan kartaan adiga ninkaaga, ama gabaray adi iyo wiilow adigani, adiga iyo saaxiibtaada, xaaskaaga. Number of caruurta haysatiin waa kaasa. Haddaadan caruur haysanin oo unmarried aad tahay oo aad single tahay, zero qoraysaa meeshaas. Kadib continue aa leedahay. Continue markaa dhahdid, wuxuu ku geenayaa pageka informationkaa geliso oo dhan, saa maaragtay muxuu ahaa aad u maaragtay aad u aragtid waxyaabaha soo qorqortay. So and then kadib submit aa leedahay. Submit markaa dhahdid, confirmation number uu kusiinaya. Confirmation numberkaasi taa dhow markaa muxuu ahaa uu soo baxo lotteryga aa lagaaga baahan yahay warqadaas xoorina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu and good luck.
Layla, waxaan filayaa Cabdulaahi inay dadku ay aada u fahmeen, ay u haysteen weliba inay waxaan dhib badan yihiin. Sida hadda adiguba aad samaynaysay, aad u sharaxaysay oo ay arkaayeen aysan ahayn wax dhib badan. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaad kusoo gabagabaynaysaa marka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa halis saacido community. Waxaan nahay yacni saacidaan in la saacido aad ay ugu yar tahay, laiska faa'iideysto. Waxaan adduunyo waay, waa laga tagayaa. Wixii ay igu dhaantid ii sheeg, wixii aan kugu dhaaman aan kuu sheego. Aan iswada caawino, aan iswalaashano, aan is maaragtay Soomaalinimada inaga badan. Marka insha Allah wixii information ahna walaalkay Liibaan wuxuu soo dhigi doonaa subscriptionka insha Allah. Halkaas igala socda anigoo si fiican u sharxaayo. Wixii aan idinkaga aqoon badanahan insha Allah xaggaasaa idiin soo gelin doonaa. Wixii su-aala a qabtiinna Instagramkan dadka ugu jawaabaya, Instagramka igala soo socda insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Liibaan Show toddobaadkan, annagoo kusoo qaadanay xilliyada sanad walba wadanka Maraykanka ah waxaa runtii malaayiin fara badan ee adduunka dacaladiisa ay joogaan ayaa waxa ay isku dayaan nasiibkooda sidii ay ugu samayn lahaayeen, ayna ugu nasiib heli lahaayeen, ay u imaan lahaayeen wadanka Maraykanka. Bakti nasiibkaasi adduunka o dhan ayuu ka dhexeeyaa. Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa dadkii greenkaas ama lotterygaasi Ku guulaystay, isla markaasina haatan wadanka Maraykanka inala jooga. Waa fursadda uu helay. Waxa uu go-aansaday Cabdulaahi inuu u sharxo Soomaalida, inuu u sharxo walaalihiisa, saxaabtiisa, meel walbo ay joogaan inay ka faa'iidaystaan. Cabdulaahi uu la jeclaystay isla markaasi sida asagaba ugu yimid bilaashka ah inay asxaabtuna ayaguna wadanka Maraykanka ay bilaashta ugu imaadaan. Haddaba ka faa'iidayso fursadaasi, iyaynan ku saagin. Haddii wixii faahfaahin ama caawinaad aad u baahatid, waxaad kala soo xiriiri kartaa Cabdulaahi, informationkiisa hoos ku qoran, ama aniga Liibaan Show ayaad iganaga daawan doontaa, ama videoha aanu idin soo gudbinay ayaad daawan doontaa. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantahay.
Aad.
Thank you.